Abdhacdiyo sidii qalma qooqshahan ku qarsoomay dhirtooho aawadaha u qumay. Qabdhacdiyo sidii qaalma qooqshahan ku qarsoomay dhirtooho aawadaha u qumay. Qaadayo quraac qadamaan daroho qumaneeyada halaygu ka qafilay. Qaadayo quraac qadamaan daroho qumaneeyada halaygu ka qafilay. Hayna qawl yariyo qayibiyo qardhas ah.
Af kastaaba wuxuu nuxur iyo dhadhan ku leeyahay qaybtiisa habka loo dhiso. Hadalka dhismaha la dhiso wuxuu qayb ka noqdaa inuu dhadhan u sameeyo.
Habka farshaxanimo ee uu hadalkaasi u dhisan ayaa wuxuu muujiyaa muunada iyo quruxda ay leeyahay afkaasi.
U dhisan yahay Afkaasi leeyahay. Dadkeeni inageena ka horreeyey baa waxaynu adeegsanayno diyaariyey oo dhisay hadalka saa u dhisay, iyagaa mahmaha iyo murtida la isticmaalayo diyaariyey.
Erey walba aynu adeegsanayno in da'yarta iyo kuwa da'yar ismooday oo afafka kale afkoodii ka jibaaxay in aynu dareensiino ereygu macnaha uu ku fadhiyo. Intaynaan gudagelin marka, murti laftigeedu waa maxay?
Murti waa hadal koobaya waxa aad ka hadleyso, meeshii uu wakti badani kaaga bixi lahaa iyo ereyo badan aad adeegsato inaad bulshada ku gaarsiiso hadafkaaga iyo ujeedada aad leedahay waxa ka hadlayso. Ayay waxay tahay murtidu erey soo koobaya macnaha guud ee wixii aad rabtay, nuxur iyo dhadhan dadkana u samaynayo. Oo qofka marka la maahmaah la bixinayo wacyigeeda lagu bixiya, dabadeedna wixii saamaynta ay ku yeelato ilaa yomidin waa wuu qaadanaya shayga. Horta marka lasoo qaado mahmaah ama murti, waxaa la dhahaa hadalka dadweynaha. Sababta loogu bixiyeyna waxa weeyaan 90% ciddii tiri ama sheegtay ama laga soo tabiyey lama yaqaan. War ummad kasta hadday dhaqankeeda ka tagto, diinteediina waa ka tagtay, afkeediina waa ka tagtay. Waxaa la yidhi saddex bay Soomaalidii hore ku maahmaahi jirtay: hadday baxdo saddex baa hara.
Saddex hadday baxdo saddex baa hara.
Haa, haddii ay fidmo tagto ama dhibi tagto ama colaadi tagto oo nabadi timaado, colaadi waa baxdaa.
Colaadi way baxdaa.
Hadday nabadi timaado, colaadi way baxdaa. Waxayse ku hartaa nin laba naagood. Haddii cudur baxo oo caafimaad la helo, nin gaboobaba buu ku haraa.
La helo,
Hadday abaari timaado,
haddii
abaari baxdo oo barwaaqo timaado, nin cayra iyo nin iimaan la bay ku hartaa. Hoggaan xuma waa hoog, ragga waa hoog in hoggaan ka xumaado. Waxa hoog labaada haddana odayga hadday gasho, ninka reerka u weyn hadduu xumaado waa hoog labaada. Hawagaabni baa hooga.
Hawagaabni
baa hooga. Haa, waxse hoog labaada hordhigaha hadday gasho. Hunguri xumaa hooga.
Hunguri xumaa hooga.
Haa.
Waaga.
Inaad hunguri xumaato oo wax iska raadiso, waxaad jidinka mariso uu raadiso, oo aakhirka ay ku geyeysiiso waxaaga iyo waxa kale inaad kala garan weydoba, ya waa hoog. Laakiin waxa hoog labaada hadduu habarta galo. Saddex suubanaha diiday
Sala Allahu alayhi
sala alayhi wasalam, wayna ka diiday.
Waaga.
Maadaamanu dad islaama nahay, wixii dee rasuulkeenu diiday calayhi salaatu wasalaam inaynu ka harnaa waajib baynu ku tahay, faral.
Adiya.
Islaamnimadeennana haddaynu diidno
halis bay galaysaa.
Halis bay galaysaa. Marka waxaa ka mida marka saddexdaas oo kale ah: run la'aan,
Run la'aan,
rafiiq la'aan, iyo rumay la'aan.
rafiiq la'aan, Iyo rumay la'aan.
Haa.
Qabdhacdiyo sidii qalma qooqshahan ku qarsoomay dhirtooho aawadaha u qumay. Qabdhacdiyo sidii qaalma qooqshahan ku qarsoomay dhirtooho aawadaha u qumay. Qadayo quraac qadamaan daroho qumaneeyadaha laygu ka qafilay. Qadayo quraac qadamaan daroho qumaneeyadaha laygu ka qafilay. Hayna qawl yariyo qayibiyo qardhas ah qaalmahan ka baxsheehe.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وصلاة وسلاما على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وhalkaad nagala socotaan waa Dacwo TV xaruntiisa magaalada Nairobi, waana barnaamijkii Murtida Maanta. Waxaa inoogu marti ah, sidaad horeyba nooga barateen, qoraaga weyn Cabdifataax Cabdullaahi Muuse. Kusoo dhawow, mudane.
Waa dhowahay, Sheekh Aadan.
Allah ku barakeeyo. Sidaad nooga barateen, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii afka hooyo, inuu qofku dhadhansado afkiisa hooyo, murtiyihiisa, mahmaahihiisa, sugaantiisa uu barto si ay luuqadiisu u noqoto mid dhadhan leh ama nuxurkeedu uu sarreeyo. Waxaynuna maanta qaadanaynaa, sida aynu shalayto inaga u qaadanay, murtida maanta. Horey ayaynu u tilmaanay inay murtidu tahay mid kaa soo gaabisa wax aad doonaysay, wax aada u ballaadhan mid ka dhigta mid kooban, laakiin macnihiisu uu ballaadhan yahay. Maanta maxaad loogu talagashay, qoraa Cabdilfataax?
Sheekh Aadan, waad mahadsan tahay marka hore, adiga iyo gruubkaaga oo Dacwa TV. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Barnaamijyadiinana kolley waxaan ku rajo weynahay inuu bulshada wax badan manfac u noqonayo, wax badan oo wax si kale u haystana ay xaqiiqada markay ogaadaan waddada ka leexanayaan, si ay u helaan waddaday marayaan manfaceeda iyo meeshay geynaysa iyo waxay faa'iida ka dheefi karaan. Marka waxa aan maanta, sidii aan shalada ugu soo qaadanay, hadalka wuxuu leeyahay dhadhan iyo macne. Waxaana la macnaha iyo dhadhanka u sameeyaa waa labeenta. Labeentu waa duxda ama nuxurka shayga. Hadalkuna ashyaadu ka mid yahay marka la tirinayo qaybaha waxyaabaha la adeegsado. Marka la yidhaahdo labeen, labeen dad badan oo aan aqoonina jiraan waa laga yaabaa, oo da'yara oo wacyiga kan hadda lagu jiro nool. Markaanu labeen macnayno, labeeni waa dufan, dufankaasoo dihnad ama dufan midku doonaba ha loo isticmaale, jirka bini aadanka marka la mariyo waxtar u leh, cuntadana loo isticmaali karo si ay u noqoto mid dhadhan leh. Inta hadba dufanka shayga ku jirto ayuuna tamartiisu la eg tahay.
Dabcan waa nuxurkii marka la
Haa, waxa dufanka ka soo baxa Exactly.
la karkariyo. Dul ahaaba.
Ama marka la dhigo oo cabaar la dhigo oo xoortu dhaydhaco, waxa fuula wax la dhaho labeen. Labeenka haddaad soo qaado jirkaaga mariso, subag inaad marisay baad moodaysa.
Waaba dabcan waa.
Waana lagu dhaashan jiray waagii horeeto, oo dadku xilliyada qaybtood waxay u isticmaali jireen ay dufan ahaan inay jirka u gaaro si jajabku uga bo'o oo jirku u noqdo mid siman oo liisha ah. Taa markaan ka soo gudubno.
Hadda laftigeeda waa la adeegsadaa, waa kareen baa loo bixiyey, waa la alaabeeyey, udgoonne iyo waxbaa lagu sii daray. Marka dadku waxay moodayeen in horumar un gaara la gaaray, laakiin waa wixii hore loo isticmaali jiray.
Waa sax, laakiin shayga adeegsigiisa magac ayaa markiisii hore shayga iyo magacu way wada socdeen.
Oo magaca kanu shaygii buu watay, wixii la casriyey iyo wixii horumar la gaaray iyo wixii hore looga sii socday iyagu waa baab gooniya, laakiin shayga marka la macnaynayo macnaha waa in laftigii la helaa, meeshuu ka soo jeedo iyo wuxuu yahay, si faham looga qaato.
Si wanaagsan.
Marka waxaynu oran karnaa marka hadalka nuxurkiisu waxa weeye oo nuxur u ah waa murtida. Murti oo aynu hore u sheegnay inay tahay shay hadal kooban oo macno sameeya, aadna kaga maaranto hadal wakti dheer kaa qaadan lahaa, meelo badanna aad tusaalooyin ka keeni lahayd oo u jibaaxi lahayd.
Jibaax.
Iyo maahmaahda oo iyana ah qayb ka mida murtida, laakiin waxay leedahay qaafiyad, iyadu xaraf bay ka bilaabataa, xaraf bay ku dhammaataa. Sida gabaygoo kale qaafiyad leedahay. Inta badanna maanso ama gabay baa laga reebay oo lagala soo dhex baxay maahmaahyada, taasaa keentay marka inay qaafiyad yeelato. Intaa waxaa weheliya heesaha iyo gabayada iyo wixii la mida oo iyana ah hadalka waxa dhadhanka iyo nuxurka u sameeya. Waxaa dheer hadal sarbeebeedka oo ah hadal dahsoon ama hadal dadban ama hadal qarsoon, midba doona ha u isticmaalo. Waa hadal aan dadku wada garan karayn ilaa iyo qofka ay ku socoto ama qofka ay ka timi isla fahmaan. Hal xiraale waxa la yidhaahdo baa jira isaguna oo ah hadal xujeed, waa xujo oo qofka marka la xujeynayo shay caqligiisa ka miisaan weyn baa la hordhigayaa, waxaas maxaa loogala jeedaa baa la odhanaya. Shaygaa haddii la macneeyo mandaq buu noqonaya, caqligaa ogolaanaya, laakiin adigan waxaa laga yaabaa 90% dadka inaan fahamkoodu tusin meeshu u socdo oo aanu fahmin. Marka markaynu dib ugu soo noqonno murtida maanta, waxaynu wadnay maamaayo taxana ah iyo murti
Murtida ma aad iyo
baynu wadnay. Marka mahmaahyaha ayaynu maanta waxaynu usoo qaadanaynaa murtida inaynu qayb ka mida ay noqdaan. Waxaynu soo qaadanaynaa sidaynu shalay usoo qaadanay mahmaahyihii saddexda isu raacsanaa, saddex saddexda, kuwaasoo tusaale badan aynu ka bixinay, dadkuna ay faham badan ka qaateen. Dadka hadda shaashada nooga jeedana waxaan rajaynaynaa inay sidii kuwii hore uga faa'iideen kuwa kana uga faa'iidayaan, lagana yaabo inay kuwa kanu ka siiba dhadhan bataan.
طبعا.
Marka haddaan dib ugu soo noqonno, waxaan leenahay marka maahmaahda ugu horreyso aynu qaadanayno waa saddexle. Waxaynu oran karnaa ragga saddex baa hoogu ah, saddex baase hoog labaada. Haddii saddex haleesho ragga way hoog, waxase hoog labaada oo haydaaro labaad dhacaysaa haddii saddex kale haleesho. Maxay noqonaysaa? Tusaalahaan markaynu soo qaadano tan koowaad, hoggaan xuma waa hoog, ragga way hoog in hoggaanka xumaado. Oo hoggaanka waa ognahay oo dee quraanyada aad aragtay jinaca kan la dhaho jinac duulaanka ama jinaca gruubka soo raaco isdaba gala, hormuud buu leeyahay. Haddii hormuudka la qabto ama la dilo waa xiismayaa, hadhow waa kala yaacaya.
Wax walba aad iyo aad.
Marka hoggaanku waa hagaha waxa markaa laga hadlayo, ama dad ha ahaado ama wax kala ahaade. Waxa hoog labaada haddana odayga hadday gasho, ninka reerka u weyn hadduu xumaado waa hoog labaada.
Murtidani waxayna leedahay adoo ku wata hoggaan xumo ayaa hooga, oo macnaheedu yahay hoggaanku sideedaba waa shay lagama maarmaan ah haddii la shaqaynayo, haddii qoys la yagleelayo, haddii bulsho maamul iyo nidaam samaysanayso, hadday dowlad tahay, hadday qoys tahay, hadday beel tahay, hadday qaran dhan tahay, mar walba hoggaan waa lama huraan. Marka hoggaan xumiye waa hoog.
Hoog wey.
Waxaa hoog labaada markay odayga kaa gasho, ciddii hoggaanka lahayd hadday noqoto cid madaxa ku soconaysa, dee inta kalena waa ku daba jirtaa wey.
Haye, waa inkaar. Haye haye,
Xikmad aad iyo aad u fog weeyaan. Ereyga aynu erayo u dul istaagno, hoggaan asalkiisa ereyga.
hoggaan horta sideedaba ereygu hoggaan xarig baa horta uu ka yimi, xariggaasoo ah kan ninka iyo ratiga isku xiriiriya, xarig dheer oo ratiga madaxa lagaga xiro oo.
Ninku madaxa qabsado si u raaco. Ninku wuxuu hogaaminayaa ratiga, wuxuuna ku hogaaminayaa Hoggaanka.
Ratiga. Hogaanka.
Ereyga hoggaan marka waa isku xiraha kan hore iyo kan dambe.
Ereyga labaad ee isaguna isla ha'da ka kaca waa hoog.
Oo Hoog. Hoog waa haydaaro, waa dhibaato, waa halaag, waa baaba, waa wax lamida, waa rogmasho caadiya.
Waa rogmasho.
Haa.
Hoggaan xumo waa hoog ama hoggaan xumo ayaa hooga.
Haa. Haa.
Odayga hadday kaa gasho ayaa hoog labaad.
Waa hoog labaad. Haddii dadka kale, dadkii ninkaa la talin lahaa oo qaban lahaa, haddii hoggaanku xumaado, ase oday jiro oo waxgarad jiraan oo dad iyagaa qaban lahaa, haddii kii qaban lahaa uu xumaado isagana ay gasho oo hoogga ku dhaco, dee ninka kaasna haweediisu raacaya, kana waa daaq tegaya.
Waa guriga yaa
Waa guriga yaa ku leh. Kaasna waa baaba labaad.
Waa xikmada hadduu wacan aynu kala baxo.
Haa, waxaa jira marka mid labaad, tan labaad oo ah hoogga labaad, oo tan saddexda waataynu ku nool baa ragga hoogu ah.
Xikmadii labaad.
Xigmadda labaad waa waxay tahay hawagaabnida hooga.
Hawagaabni Hooga.
baa hooga. Haa, waxse hoog labaada hordhigaha hadday gasho.
Hordhigaha hadday gasho.
Ninka hormuudka ah hadduu hawo yeelan waayo, hami yeelan waayo, vision meel uu tiigsada aanay jirin, higsi lahayn, dee ummadaasu waa dib u dhaceysa, waa baaba'eysa, waa fariiso oo meeshaada joog.
Xikmadan labaad ama murtidan labaad waxayna leedahay hawagaabni ayaa hooga.
Haa.
Yacni hawada waxaa loo jeeda hanka.
Haa, hanka wey.
Ha, qof han gaaban oo gondihiisa eegaya, aan meel shishe dhuganaynin, aan meel shishe laacaynin, aragtidiisu kooban tahay, waa hoog.
Waa sax. Waa sax.
Dee maba aha qof, ma garanaysaa, meel uu tiigsanayaba male.
Waa run.
Waxaa hoog labaada hadday hordhigaha kaa gasho.
Haa.
Tusaale haddaynu usoo qaadano qoyska, curad buu leeyahay.
Waa sax.
Ubadkaa curadkoodu hadduu noqdo bahal bilaa hami ah oo bilaa han ah oo bilaa hawe ah oo aan tiigsiba lahayn, aan ka dhammaanaynin, ma garanaysaa, wax aan macno badan lahayn.
Waa sax.
Kuwii ku daba xigay ila isaga hordhigii u ah, waxay iyaguna dee waxay noqonay oday goosanayaan.
Haa.
Waa tusaale qoyseed, maadaama qoysasku inaga daawanayaan TV-ga waan u talagalnay. Adiguna waad noo sii
Sharaxaysa.
Sharaxi karaysa.
Sidaad sheegtay, Sheekh Aadan, waxa weeyaan hoog haddii la yidhaahdo hoog, horta hoog waa wax daran. Haddii ay dadku uu leeyahay, haddii dadku ay leeyihiin qof hormuuda, asan qofkaasu qof meel dheer wax ka arki kara ah ahayn, oo waxaa dadka loo kala saaraa indheer garato iyo indhow garato. Indheer garatadu dadka way ku yartahay guud ahaan. Oo dadka qaybi waxay tidhaahdaa dumarka lagama helo, laakiin raggana waa ku yartahay.
Arrinkaasi wuxuu noqonayaa dhaqameedkii.
Maya, waa dhaqan ahaan, culture baan ka hadlaynaa inagu hadda, dhaqan baanu ka hadlaynaa, maamaha Soomaaliyeed bay ahayd.
Haale hase ahaatee.
Markaasoo ujeeddada laga wado ragga laftiisa in wax gartaa ku yaryahay oo meel dheer eegi kara. Oo qofka marka la maamaah la bixinayo wacyigeeda lagu bixiya, dabadeedna wixii saamayntaa ay ku yeelato ilaa yomidin wuu qaadanaya shayga. Marka anigu hadda ugama jeednin macnaha dumarka waxma kala yaqaanin, ujeedadu maaha. Ujeedadu waxa weeye dadkayba ku yar tahay qof wax gartaa, maadaama dadka ku garasho dheer dadka waa ku yaryahay. Dadka waxaa la yidhahdaa nina labadiisa adindhexooda wax ka arkaa mitir, 3 mitir, 4 mitir, ilaa la heli karo dad saadaalin kara qarniyo dambe wax dhacaya, iyagoo cabirka ka qaadanaya waxa hor yaalla iyo meesha loo socdo iyo waxay ku dambaynayaan haddaan laga leexan wadada. Marka shaygu raadku ka tago anaa dib buu eegaya, wadaduu soo maray iyo raadkii uu ka yimina wuu eegaya. Marka waxaas miisaan baa la saaraya, miisaanka ay saaraan buu wax ku qaybsanaya qofku. Marka qofna wuxuu eegayaa labadiisa lugood dhexdooda, because inta hooskiisu gaaro hadduu arko, wixii ka shisheeye ma arki karo. Waa dadkan la yiraahdo waxay wax ka arkaan waraa sitaara miyay yirahdaan Carabiga lagu yiraahdo, ama daaha dabadiisa, daaha dabadiisa ya.
Dadkaas waa dad kala dhaho indheer garato, indheer bu wax ka gartay. Marka kuwa haddii la waayo oo horgalku noqdo kii hooskiisa wax ka arkayay, dee waa hoog labaad, waa rogmasho, waa baaba, ummadaasuna waa baabi'aysa, saasay ku baabi'aysa.
Waa hoog yaba. Taasina waxay ahayd murtidii labaad.
Murtidii labaad.
Waxaa inoo hadhay tii saddexaad.
Murtida saddexaad waxay ahayd hunguri xumaa hooga.
Hunguri xumaa hooga.
Haa.
Waa gar.
Inaad hunguri xumaato oo wax iska raadiso, waxaad jidinka mariso uu raadiso, oo aakhirka ay ku geyeysiiso waxaaga iyo waxa kale inaad kala garan weydoba, yah, waa hoog.
Waa.
Laakiin waxa hoog labaada hadduu habarta galo, reerka islaanta u weyn hadduu galo, waa hoog labaad.
Waaga. Waa hoog labaad.
Waxna loogu iman maayo, waxna meel dhigan mayso. Oo dadkii hore kayd bay dhigan jireen, islaamuhu raggooda kayd bay u dhigi jireen. Dee kayd ma dhiganayso, ilaa kaydkii cunaysa, marka laguma soo gaari maayo.
Waaga.
Marka iyaduna waa hoog labaadoo reerkaasu dee ninka u ciidamin lahaa wuu hawl gabayaa, dabadeedna reer rogmaday buu noqonayaa.
Waa gartay. Xigmadan ama murtidan saddexaad waxayna tidhi hunguri xumaa hooga. Hadday habarta kaa gashana waa hoog labaad. Oo dee qofkii lagu eeranayey, marwadii qoyska maamuleysay, haddii iyadii hunguri xumo ay gasho, reerkuwa isma dhaantay noqonayaan iyo dhashood, inta kale waa dhashoodii. Xikmada aynu maanta qaadanay ama murtidan aynu qaadanay, qeybta koowaad ee saddex dhacaysay, haddaynu mar dul marno si ay dadku u weeleeyaan. Hoggaan xumo ayaa hooga, hadday odayga kaa gashana waa hoog labaad. Hawagaabni ayaa hooga, hordhigaha hadday gashana waa hoog labaad. Hunguri xumo ayaa hooga, hadday habarta gashana waa hoog labaad. Taasi waxay ahayd murtideenna qaybtii koowaad ee saddex dhacaysay. Aynu kasii gudubno.
Waxaynu qaadanaynaa sidii aad nooga barateenba, aan idiin soo gudbinaynaa qaybtii qayb qayb baanu usoo gudbinaa iyagoo saddex dhacaya. Maanta iyo shalay ba waxaanu wadnay qorshaha saddex dhaca murtida maanta. Marka waxaanu soo qaadanaynaa qayb labaad oo iyana saddex dhac ah oo iyana murti kale ah.
Waa garan.
Murtidaa saddexaad waxay noqonaysaa: saddex haddii Ilaahay kula kulmiyo, saddex Alla kaagama dhigo.
Waa garan.
Saddex haddii Ilaahay kula kulmiyo, saddex Alla kaagama dhigo.
Waa garan.
Bakhayl haddii Alla kula kulmiyo, sheekalow Alla kaagama dhigo. Oo waa dareemi kartaa bakhayl sheekalowi dhibka wuu leeyahay, laakiin waa sharaxi doonaa.
Garan. Waa garan. Gooni waynu dul istaagaynaa mid walba. Qaybta koowaad waxayna leedahay bakhayl hadduu kula kulmo, sheekalow Alla kaagama dhigo. Socotaabad ahayd, waxaad soo mudatay reer ama qoys jees meel yaalla. Wuxuu noqday hogaankii ama ninkii reerka lahaa mid bakhayla ama dhabcaala. Qof dhabcaalana dee martina ma sooro, wax laga mutayna lagama helo. Hase ahaatee dad qofkii ku hungowdo waabaad kasii huleeli karaysaayo si aad meelo kale usii marto, ilan dadku socotay u badnaaye. Laakiin kani sheekana waa kugu qarqinaya si waktigii kaaga lumo, waxa kuma soo wado. Marka kolleyba haddii bakhayl kula kulmayo, midaan sheeko badnayn oo ama aad ka dhaqaaqdo waa lagu qaatay way noqonaysaa san.
Ha, sidaa weeyaan. Oo markaanu hadalka sii balballaarino, bakhaylku bulshadu ka mid yahay, wuuna ku dhex jiraa, waana u egyahay, laakiin wuu ka dhaqan duwan yahay. Oo dhaqanku waa xubin jirkiisa ku jirta oo ka mida oo dareenkiisu uusan ku khasbi karin inuu waxa laga rabo Wax huro.
Wax huro.
Geesinimo iyo ku dhicid ma leh. Taasaa waxay keentaa marka inuu damqado bakhaylku, oo sida fulaygu laysku haqeeyo oo meel cillo ah oo nin baaba wuxuu yiri: "War fulaygu inaga geesisanaysaa, meel aan cidba jirin buu aadaa, xijar cidlaa buu cararaay."
Isagoo dhaqanayay uu meel wuxuu kala kulmi doono aanu garanayn oo cidla ah
buu afka gashanayaa, lagana yaaba inuu halkaa keligii ku go'o oo dad kaleto badbaadaan.
Waa garta.
Marka bakhaylkuna isaguu la mid yahay.
Waa fule kale oo wax bixinta ayaa dhibaysa.
Ha, ha Ha, oo geesi waxaa la yidhahdaa, deeqsiga iyo geesigu waa walaalo.
Waa sax.
Bakhaylka iyo fulaguna waa walaalo, waana u eg tahay oo dee ninkan waxa ninkan ka baqay buu ka baqaya.
Aad bay isu sheegay.
Ha, marka markaan kusoo noqono bakhaylka, bakhaylku horta waxaa sheekalow marka laleeyahay, ninba ninkuu ka sheeka badan yahay wuu ka waqti lumis badan yahay.
Dabcan.
Adigoo sadcaala, dadkii hore magaalooyin ma jirin, dad bay kusii hoyan jireenoo sii martii jireenoo kusii xisaabtami jireen.
Dabcan.
Adigoo cidlo maraya baa Ilaahay qoys kuu keenay, saad sheegtay. Qoyskaas niyadaad ka faraxday, qalbigaad gelisay, waxaad istiri ninka kan qoyskan Ilaahay ku siiyey maanta waa badbaaday, waa adigu khayr baad niyeysatay. Ninkii reerka haystay oo u madaxda ahaa baad u timi, odayga ahaa.
Dee martii la sooraana waa soo
Waxaa laga yaabaa inay qoro goor galaba tahay. Sheekuu kuu qabtay markaad soo dhow waa kusoo dhow. Weligiisna bakhaylku caadooyinka lagu yaqaana waxay ka tahay wuxuu yahay bakhayl aan sheeko badnayn maba jiro, waa yaryahay.
Waagar.
Waa yaryahayba, laakiin wuxuu ugu daran yahay marka uu aftahan noqdo.
Baalaftahan. Ku dawakiyo.
Ha, marka meesha hadduu intuu fariisto sheeko kuu qabto, marka ugu dambaysa oo aad isleedahay gogol buu kuu keenaya, waa ku fariisinaya, uu ku yiraahdo dee hortaa socodkaagu horay buu ahay, horay usoo soco, reerkan wax ma haysto, biyo ma haysano, wax xer ma haysano, waa qan alaabada soo xirto.
Ya salaam.
Markaasaa tala kugu ceeriyaamaysaa, dadkii aad gaari lahayd iftiinka kaa daaj, isagii waxba kuma hayo. Dee waa garan kartaa. Marka sheekaleyda horta xigmadda ku jirtaa sidaasay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Ha, marka la yiraahdo tan labaad oo ah raalliyo haddii Ilaahay kula kulmiyo oo naag raalliya Ilaahay ku siiyo, Ilaahayay madhasho kaagama dhigo.
Ta labaad.
Sababtana waa dib baan ka sheegi doonaa oo waa dareemaysaa.
Aada iyo aad. Raalliyo haddii Alla kula kulmiyo, ma dhasho Alle kaagama dhigo. Iyaduna raalliya bimacnaa waxaa loo jeedaa haweeney marwo Maqal leh, maamuus leh, ma garanaysaa, qof aad iyo aad martisoor hadday tahay, habla dhaqanka saygeeda hadday tahay, ubadka iyo qoyskaba, xidid iyo xigaalba, qof aad iyo aad loogu, ma garanaysaa, eerto weeyaan raalliyo.
Saalaxa.
Inkastoo keli ereygu yahay erey Carbeed, laakiin afkeenna hooyana wuu noqday. Haddiiba Alla kula kulmiyo haweeney aada iyo aada u qiimo badan, dee iyadana markaa waxa waaba iska duceeya, Alla kaagama dhigo ma dhasho. Waa arrin horta Eebe hayo jala jalaaluhu. Hase ahaatee waxay sababaysaa inaydan qofkiina kala tegi karin oo qof la huri karayo ma aha. Haddana dee guurka ujeedooyinka ugu badan ee aadmigu u guursanaya hamadda keliya ma aha iyo baahida nafeede, waa ubad iyo isir farac in Ilaahay kaa reebo. Saasaa loola jeedaa baan u garanay.
Ha, waxa weeyaan sidaa sheegtay, xaqiiqada marka laga hadlo, dadkii hore waxay oran jireen ay dumarka waxay u qaybin jireen naag nin iyo naag reer. Dumarku mid beeshu ku hirato oo qawjad bay dhahaane, oo naag beeleed oo lagu xisaabtami karo ah.
Waa marwo.
Oo murwa.
Ereyga.
Ereyga
Haweenku.
Dee ereygii Ilaahay wuxuu ka dhigay nin iyo naag buu ka dhigay Laakiin markaan wax qorayno anagu ereyga naag baan isticmaalnaa because waa international, isagaa wuxuu yahay English ahaan international ama wax caama ya ama wax guud si af Soomaaliga ay ku dhahdo.
Marwo, marwo, haweeney. Haweeney baynu odhan karnaa.
Haweeney waa oran karnaa, laakiin ereyga qormaa waa isaga uun. Anagu cudur ugalama jeedno.
Maya, cudur ma aha. Erayadu way kala dhadhan wacan yihiin mudan. Haddaad haweeney ku tidhaahdo marwo sidaa iyo sidaa ama haweeneyda, waa qadarin bay u arag. Haddaad naagtan ku tidhaahdo.
Maya, anagu markaan wax guud ka hadleyno iyo marka personal attack ay noqoto, qof la abaarayo, way kala duwan yihiin.
Waan garan.
Laga hadli maayo qof, waxaa laga hadlayaa waa wax guud.
Guud.
Erey guud weeye, waana magac guud, magacyada guud buu ka mid yahay. Labadaas loo qaybin jiray. Marka markaan kusoo noqono, Nina tix uu tiriyada waxaa ka mid ahayd raalliyo wanaagsani naftay raalli gelisaay.
Naftay raalli gelisa.
Waxa weeyaan ereyga dhadhankiisa waxaa ka dhadhaminaysaa inuu raaligelin meesha ku jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ereyga raalliyo waa raaligelin, maqsuud buu ku noqday. Carabi ahaan waxay ku oran jireen, carabiga waad iga badisaan kulley. Marka waa qofkiibaa ku degay, qalbigiisii degay, isagii degay, niyadiisii degtay, wuxuu gaarayaa heer uu u soo hiroobo oo u soo degdego gurigiisa.
Aad iyo aad.
Marka taas weeyaan tan laga hadlayaa. Marka hadday madhasho noqoto, dee maa kala haweysan maysid, haddaad guursatana hayn maysid.
Ilan qof baad aragtay aada u qiimo badan.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka taasaa marka waxaa leeyahay waqaanay kugu noqon madhasho.
Oo garanay.
Haa.
Waxaynu qaybtii saddexaad.
Tan labaad, Qaybta saddexaad oo ah maal haddii Ilaah kula kulmiyo, Ilaahay mid ku fidmeeye kaagama dhigo. Iyadoo waa la wada fahmayaa oo si caamaa loo wada fahmayaa, soo maha?
Aad iyo aad. Maal haddii Ilaahay midkuu fidneeya Macnaheedu waxa weeyaan qof garan waaya hantidaa xuquuqaha qaar Ilaahay baa kule jala jalaaluhu, xuquuqaha qaar waxaa kule ubadka iyo iyo reerka, waxaa kule qaraabada iyo qoyska, waxaa kule fuqarada iyo dadka wax mahaysatada ah.
kula kulmiyo iyo Alla kaagama dhigo. Sax.
Xuquuqo fara badan baa hantidan ka Rakibmaya.
ka rakibmaya.
Waxaa ka ratibmaya xalaal iyo xaaraanteeda, in xaaraantana laga ilaaliyo, xalaashana la tabco. Wa axala Allahu albayca waxarama riba. Eebe waa idiin baneeyey beeca iyo wax rogrogashada iyo inaad shaqaysataan, ribada iyo si xun wax udoonka iyo dadka la dul saarto wax alla waa idiin diiday. Marka waa xikmad Soomaaliyeed ama murti Soomaaliyeed oo ina baraysa hantidu inay tahay wax wanaagsan, hase ahaantee aanay noqonin hanti ku fidmaysa haddaanay noqonin.
Akhriya duba ku seejisa.
Nabiyullaahi waa xasuusinaysaa Nabiyullaahi Sulaymaan Calayhi salaam.
Shucayb miya? Sulaymaan.
Waxa uu ahaa nebina wuu ahaa, aabihiina nebi buu ahaa, boqorna wuu ahaa, aabihiina boqor buu ahaa. Markii Ilaahay wax siiyey, hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur buu yidhi. Tani waa deeq iyo hodantinimo Alla i siiyey, waxaase laigu eegayaa inaan ku kufriyo inaan ka mahad celiyo. Marka murtidanina Aad iyo aad waxay noo baraysaa xikmadda marar badan Qur-aankuwa uu ka hadlay.
Aayaddaasay dul fadhiya.
Haddaynu mar soo dul marno qeybtii labaad ee iyaduna saddex dhacaysay ee ahayd saddex haddii Alla kula kulmiyo, Saddex Alla kaagama dhigo.
saddex Alla kaagama dhigo.
Waxaa u horreysay
Bakhayl haddii Ilaahay kula kulmiyo, sheekalow Alla kaagama
Sheekalow Alla kaagama dhigo. Waxaynu sharaxnay si waxan baynu sharaxnay.
Raalliyo haddii
Murtida waxaan rajaynayaa in ay dad badani ay weelaynayaan.
wax badan
Afkeenuna runtii waa af aada u hodana, xikmado iyo murtiyo badan in ay ka buuxaan. Ta labaad, mudane.
Raalliyo haddii Ilaah kula kulmiyo, ma dhasho Alla kaagama dhigo.
Iyaduna waa ducona way tahay, waana xikmad aada u ballaaran oo tusaysa marwada raalliyada ahi inay tahay mid lama huraan oo aada iyo aada u qiimo badan.
Tan u dambayso ah maal haddii Eebba kula kulmiyo, mid ku fidmeeya Alla kaagama dhigo.
Kaagama dhigo. Qaybtaasina waxay ahayd qaybtii labaad ee xikmadaheenii saddex dhacayay. Waxaa inoo hadhay qaybteennii saddexaad ee iyaduna saddex dhacaysay.
Qaybta saddexaad waxaynu ku soo qaadanaynaa sidii kuwii horeba mid la mida oo saddex dhac iyana ku socota. Waxaynu soo qaadanaynaa saddex looma taag helo.
Saddex looma Taag helo.
looma taag helo. Haa.
Waa garan.
Saddex looma taag helo.
Waa garan.
Muduci makhraati leh.
Muduci markhaati leh.
makhraati Haa.
Looma taag helo.
Looma taag helo. Ereyga muduci waa qof dacwad ooga ah, qof dacwad ku soo oogtay
Waa garta.
oo raba qofka inuu ka garbaxo, laga garsaaro, oo isagaa wax sheeganaya. Makhraatina waa wataa oo maaha nin iska soconaya.
Isagii baa wax sheeganaya oo gogol dhigtay.
Makhraatina wuu wataa.
Markhaatina waa wataa.
Waxa uu sheeganayo uga makhraati kacaya.
Ha, marka dee looma taag helo.
Ninka ishortaagaya dee waa nin ku talagalay inuusan xaqa oogin ya.
Waa garanay. Qaybta labaad.
Tan labaad oo ah minyaro masayr galay.
Dee miweyn waa lagu ogaayo dhib bay sheeganaysaa oo waxay haysatay baa loogu yimiyo cadbursiiya. Waxay haysatay markii loogu yimina dee hawl baa ka dhaceysa Oo waa lagu ogaa miweyn.
Waaga. Tii baa iyadii Miyarada ahayd tii weyneyd ee ka horreysay bay
Laakiin tii la keenay oo waxay ku masayrtay tii way ka horreysay bay ku masayrtay.
Yes, taana looma taag helo.
Loogu taageero inkaar weeyaan.
Sheekada ila way ku gashay reerka.
Ha ha.
Haddana ii soo dallacday.
Ha.
Waa garanay.
Marka Marka tan saddexaad oo ahayd micigamaar reer mulkiday.
saddexaad.
Ereyga micigamaar waxaan u malaynayaa dad badan oo dhalinyaro ah ma garanayaan.
Waa erey adag buu ku noqonayaa Inteeda badan.
Ha. Laakiin waxaanu ka bixinaynaa sharax kooban oo yar.
Waa garan.
Mici dadku waxaan u malaynayaa ereyga mici waa la wada yaqaanaayo, waa mid ka mid a ilkaha dhooshuna ka dambeeya iyo gooska u dhexeeya. Wuu fiiqan yahay ilkaha kaleeto, mar walba waa ka caaro dheer yahay, uu ku dhex jiro, wuuna ka caaro dhuuban yahay. Xayawaanka wax dila ama wax ugaarsadaana waa meelaha ay wax ku dilaan oo waa dheeraad iyaga oo aad buu u dheer yahay, way ka dhex dusiyaan. Oo markay ka dhex dusiyaan waxaa laga yaabaa meelaha qaybtooda inay labada mici intay soo gaarayso surtaanba, oo markaa sidaa markaa wixii ay ula baxaan intii dhexda ku jirtay. Gamaar marka la yidhaahdo waa damin ereygu horta, laakiin laba eri marka laisku daro waxa weeyaan waa wax wixii uu qabsado aan sii daynin in la go'o maahan.
Aad iyo aad.
Ya, waa micidaa raagtay oo riirtay. Riir waa wax adkaaday. Marka la yidhahdo waa riiray waxaas, waa gahayray buu la macno yahay, ama waa adkaaday, ama wuxuu gaaray heer uu aan cidi jebin karayn ama loodin karayn ama aan Ha, waa shay adkaaday.
Waa shay salka dhigtay. Aad iyo aad.
Oo shubka marka la shubo wuu jilicsan yahay, marka uu qalalo waa adagtahay in shubka aad jebisa.
Aad iyo aad.
Marka ereygu horta macno weyn saas uu taagan yahay, laakiin marka la yidhahdo, marka waxa laga hadlayo oo macnuhu ku socdaa waa haweeney reer mulkiday, gacanta ku dhigtay, u talisa, aan cidna wax uga ogolayn, mudane iyo mid kale toonna uma ogolo wax.
Waa gar.
Cid hor joogsan karto waxa kan wax ka bedeli karto ama iyada la talin karta ama wax ka qaadi kartaan aanay jirin.
Waa garan.
Looma taag helo haddaad dacwad ula timaado iyo haddaad tiraahdo si yaraa fiican iyo haddaad tiraahdo saatana wanaagsan, ma shaqaynayaane, iyadaa shaqaynaya.
Saddex looma taag helo.
Ha.
Murtideennana aynu mar dul marno. Waxaa u horeysay muddici markhaati leh looma taag helo.
Waa sax.
Waa qof isagii gar wata oo haddana markhaatigiisiina wata.
Haddana maqrato wata
Waa xaalad adag wey. Qaybta labaadna waxayna leedahay miyaro masayr galay looma taag helo. Miyaro waa haddaynu iyada laftigeeda ereygaa dul istaagno si da'yartu ay u garato, min weyn iyo miyaraa jirta.
Ha, dumarka la qabo la guursado, naagta labaad wey.
Horreysay ayaa waxay tahay Weyn.
Min weyn.
Da-da kuma xidhna ee guurka ay kusoo horreysay unbay ku tahay min weyn. Waxaa dhici karta ta dambe miyarada ahiba inay weyn tahay da-aha.
Horta ereyga min baa macno u baahan inay horta fahmaan dadka dhalinyarada ah. Min waa beyt ama guri, guri ama beyt weeyaan. Marka minan wax badan baad aragtay iyadoo laleeyahay minanku minankaaga waaye. Koonfurtan waa laga isticmaalaa.
Iyo mukulaan mininkeygii.
Miyo libaax bay leedahay.
Waa run.
Iyo minankayga maad iga soo baxdo.
Aad iyo aad.
Ereygaas in loo adeegsado guri oo guri yahay waa isagana daliilkaasaa loo hayaa.
Waa sax wey.
Marka waa tii ku soo horreysay guriga joogtay iyo tii guriga ku dambaysay damboo timi.
Waa run, min weyn.
Ha, marka labada minankii bay yimaadeen. Minankaa ay yimaadeen nin baa wada leh, laakiin way kusoo kala horreeyeen. Marka tii hore iyo tii dambe loogu magac daray.
Kala magac.
Loogu magac saas.
Miyaro markaa masayr galay looma taag Wayna maqlayaan baan filayaa hablo badan haddii ay isku tirinayaan inay noqdaan miyarooyin, haddana waa inaanay dee tii kaba soo horreysay masayrin.
Looma taag helo, ha.
Waxaa u dambaysa murtida ah, maadaama aynu soo gaadhnay gabagabadii darsigeena maanta, mici gamaar reer mulkiday.
Ha, ereygaasaa u dambeeyey.
Ereygaasa u dambeeyey waa haweeney
Haweeney reer xukunta.
Ma garanaysaa, reerka u talisa, ubadkii iyo gurigii iyo wax walba iyadu maamulata oo aanan ahayn qof, ma garanaysaa, cidna u joojinaysa. Taana looma taageero, reerkiiba mulkide. Waxaynu soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena maanta, murtida maanta oo inala daadihinayay mudane Cabdilfataax Qoraa.
Cabdifataax Cabdullaahi Muuse waan uga mahad celinayna barnaamijka uunala qaatay, waa mahadsan tahay mudane. Sidaan sidoo kale ugu mahad celinayno kameramaanka Cabdiraxmaan Fawzi iyo qolyaha tiknikada ee la shaqeynaya dhammaantood. Waxaanu leenahay intaynu dib dambe hawada ugu kulmayno, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aawadaha uqumay qaabdhacdiyo sidii qaalma qooqshahan ku qorsoomay dhirtoho aawadaha uqumay qaadayo quraac qaadamaan daroho qumaneeyadaha laygu ka qafilay qaadayo quraac qaadamaan daroho qumaneeyadaha laygu ka qafilay eyna qawl yariyo qaayibiyo qardhas ah qaalmahan.
Af kastaaba wuxuu nuxur iyo dhadhan ku leeyahay qaybtiisa habka loo dhiso. Hadalka dhismaha la dhiso wuxuu qayb ka noqdaa inuu dhadhan u sameeyo.
Habka farshaxanimo ee uu hadalkaasi u dhisan ayaa wuxuu muujiyaa muunada iyo quruxda ay leeyahay afkaasi.
U dhisan yahay Afkaasi leeyahay. Dadkeeni inagana ka horreeyey baa waxaynu adeegsanayno diyaariyey oo dhisay hadalka saa u dhisay, iyagaa mahmaha iyo murtida la isticmaalayo diyaariyey.
Erey walba aynu adeegsanayno in da'yarta iyo kuwa da'yar ismooday oo afafka kale afkoodii ka jibaaxay in aynu dareensiino ereygu macnaha uu ku fadhiyo. Intaynaan gudagelin marka, murti laftigeedu waa maxay?
Murti waa hadal koobaya waxa aad ka hadleyso, meeshii uu wakti badani kaaga bixi lahaa iyo ereyo badan oo aad adeegsato inaad bulshada ku gaarsiiso hadafkaaga iyo ujeedada aad leedahay waxa ka hadlayso ayay waxay tahay murtidu erey soo koobaya macnaha guud ee wixii aad rabtay, nuxur iyo dhadhan dadkana u samaynaya. Oo qofka marka la maahmaah la bixinayo wacyigeeda lagu bixiya, dabadeedna wixii saamayntaa ay ku yeelato ilaa yomidin wuu qaadanaya shayga. Horta marka lasoo qaado mahmaah ama murti, waxaa la dhahaa hadalka dadweynaha. Sababta loogu bixiyeyna waxa weeyaan 90% ciddii tiri ama sheegtay ama laga soo tabiyey lama yaqaan. War ummad kasta hadday dhaqankeeda ka tagto, diinteediina waa ka tagtay, afkeediina waa ka tagtay. Waxaa la yidhi saddex bay Soomaalidii hore ku maahmaahi jirtay: hadday baxdo saddex baa hara.
Saddex hadday baxdo saddex baa hadha.
Haa, haddii ay fidmo tagto ama dhibi tagto ama colaadi tagto oo nabadi timaado, colaadi waa baxdaa.
Colaadii way baxdaa.
Hadday nabadi timaado, colaadi way baxdaa. Waxayse ku hartaa nin laba naagood. Haddii cudur baxo oo caafimaad la helo, nin gaboobaba buu ku haraa.
la helo,
Hadday abaari timaado,
haddii
abaari baxdo oo barwaaqo timaado, nin cayra iyo nin imaan la bay ku hartaa. Hoggaan xuma waa hoog, ragga waa hoog in hoggaan ka xumaado. Waxaa hoog labaada haddana odayga hadday gasho, ninka reerka u weyn hadduu xumaado waa hoog labaada. Hawagaabni baa hooga.
Hawagaabni
baa hooga. Haa, waxase hoog labaada hordhigaha hadday gasho. Hunguri xumaa hooga.
Hunguri xumaa hooga.
Haa.
Waaga.
Inaad hunguri xumaato oo wax iska raadiso, waxaad jidinka mariso uun raadiso, oo aakhirka ay ku geyeysiiso waxaaga iyo waxa kale inaad kala garan weydoba, ya waa hoog. Laakiin waxa hoog labaada hadduu habarta galo. Saddex suubanaha diiday.
Sala Allahu alayhi
sala alayhi wasalam, wayna ka diiday.
Waaga.
Maadaamanu dad islaama nahay, wixii dee rasuulkeenu diiday calayhi salaatu wasalaam inaynu ka harnaa waajib baynu ku tahay, faral.
Adiya.
Islaamnimadeennana haddaynu diidno,
halis bay gelaysaa.
Halis bay gelaysaa. Marka waxaa ka mida marka saddexdaas oo kale ah: run la'aan,
run la'aan,
rafiiq la'aan, iyo rumay la'aan.
rafiiq la'aan, Iyo rumay la'aan.
Ha.
Qabdhacdiyo sidii qalma qooqshahan ku qarsoomay dhirtooho aawadaha u qumay. Qabdhacdiyo sidii qalma qooqshahan ku qarsoomay dhirtooho aawadaha u qumay. Qadayo quraac qadamaan daroho qumaneyada halaygu ka qafiilay. Qadayo quraac qadamaan daroho qumaneyada halaygu ka qafiilay. Ayna qawl yariyo qayibiyo qardhas ah qaalmahan ka baxsheehe.